Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay Komishanka Maamul Wanaagga ee Somaliland. Kulankani intii uu socday waxaa la iskaga xog wareystay howlaha shaqo ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale waajibaadka shaqo ee ay hayaan. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada, waxa ayna ka warbixiyeen kulankani maanta ay isla qaateen.
Aanu kala qaadanay commission ahaan warbixin sida uu qodobka 53aad ee dastuurku dhigayo. Hay-adaha dowladduna dee inay isdhammaystiraan oo isla xisaabtamaan ay wax isweydiiyaan waa waxaynu u dhisanay. Marka taasunbay salka ku haysay. Commissionkuna wixii uu dee warbixin iyo tala iyo tilmaamba waanu kala qaadanay. Annaguna wixii xagga iyaga noo muuqday waanu la wadaagnay, iyaguna si fiican bay wixii su-aal ay ka qabeen aanu isugu iftiiminay. Runtii guddida iyo guddoomiyahooga iyo guud ahaan waanu mahad celinaynaa. Wuxuun baana ka mid tun wada shaqaynta, wax cusub maaha. Kolley wada shaqayntana waanu sii xoojinaynaa insha Allah bismillaahi kariim labadeeda dhinac.
Guddida maamul wanaagga ayaan la kulanay oo aan ugu yeedhanay xafiiska guddida joogtada ee anshaxa. Warbixin wanaagsan oo hufan ayaan kala qaadanay. Wixii su-aaleen isweydiinayna waan isweydiinay, waxaa caqabadee hortaaganna way noo sheegeen, waxay wax ka qabteenna way noo sheegeen. Waxaan u malaynayaa kolley dowladdu inay dee wada shaqeyso oo, maxaan ku dhahdaa, fulinta iyo sharci dejintu labadaba wada shaqeeyaan oo isjeegareeyaan oo waxa loo sameeyey weeye. Waxaan u hambalyaynayaa guddida maamul wanaagga sida wanaagsan ee furan ee ay noogu dhiibeen, maxaan ku dhahdaa, warbixinadii aan uga baahnayn. Waanan ugu mahadcelinayaa.